U fadhiya dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warramay afar qof oo ay dowladda Jabuuti badbaadisay, kuwaas oo ahaa kalluumaysata reer Somaliland, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey lala'aa. Safiirka ayaa ka warramay xaaladda ay ku sugan yihiin wakhtigan afartaa qof ee kalluumaysatada reer Somaliland iyo weliba shirkadda ay u shaqaynayeen. Sidoo kale waxa uu safiirku ka warramay goorta ay kusoo laaban doonaan dalkooda hooyo.
Bishii marka ahayd 18-keedii ayaa waxaa nala soo xiriiray ciidamada ilaalada xeebaha badda ee Jabuuti. Waa saacadduna waxay 11-kii aroornimo. Waxa ay noo sheegeen in ilaalada ciidamada xeebaha badda ee Jabuuti ay hayaan afar maxaa muwaadin oo u dhashay Somaliland, afartaasoo muwaadin oo runtii la kala yidhaaho magaca ugu horeeya Maxamed Salaad Axmed oo 42 jira oo kabtan ka ahaa markabka maxaa doonta kalluumaysiga, iyo Khadar Daahir Kaahin oo 37 jira, isna kalluumaysata ahaa, Maxamed Garaad Maxamuud oo 35 jira, iyo ugu dambeyn Maxamed Cabdirasaaq Fu'aad oo 35 jira, isna kalluumaysata ah. Saad arkaysaanba taswiirahoodii waa kuwa afartii muwaadin ee u dhashay Somaliland. Waxaa runtii soo badbaadiyey ciidamada ilaalada badda Maraykanka, Coast Guardkooda ayaa markay soo badbaadiyeen waxaanay ka baxeen Berbera 90 mayl. Marka waxay ku jira international waterka ama biyaha caalamigaba. Halkaasi kasoo marka Maraykanku lahaa. Kadib markuu soo badbaadiyey wuxuu kusoo wareejiyey ciidamada ilaalada Jabuuti ee xeebaha. Ciidamada ilaalada Jabuutina annaga markay naga soo xidheen safaarad ahaan ilaa waxaan helay afar muwaadin oo laga soo badbaadiyey badda. Marka runtii waxaan u mahad celinaya marka hore mahadda waxaa iskale Ilaahay aan daalka iskugu keenkeen annaga caafimaad qabna. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa maxaa ahayde ciidanka soo badbaadiyey ee Maraykanka marka hore. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa ciidamada Jabuuti ama xukuumadda Jabuuti oo garweynku ka yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.